Waxaa jirta qeybo hore ee stresska ku saabsan ee hore aan uga soo hadlay. Sababaha aan cashiro badan uga diyaarinayo waxa weeyaan stresska dadkeena Soomaalida aad ayuu ugu badan yahay, xaalado badan ayaana keeni karo, sida aan hore cashiro hore uga duubiba. Qaybtan maanta aan ka qaadanaya marka waxaan kusoo qaadanaya stresska badanaa ay dadka dareemaan marka uu qofka uu rabo inuu imtixaan galo, marka qofka uu doonayo in uu ka hadlo dad badan hortooda, inuu ka hadlo markuu doonayo uu dareemo. Inkastoo cashirkii hore, saad xasuusataan ardayda ila socotay, qaybta hore aan ku duubay, stresska noocan ah waxaa la yidhaahdaa eustress. Waa stress caadi ah ee dabiici ah ee jirkeena si caadiyan ah uu usoo saaro marka aad xaaladahan oo kale aad gashid. Laakiin waxaan sidoo kale dhinaca kale qaadanay stresska labaad ee la yidhaahda problem stress. Eustresska ama stresska caadiga ee dailyga ah ee noloshaada ah marka uu isu bedelo problem stress, siyaabaha lagu garto iyo siyaabaha haddii ay jiraan lagu daaweeye ayaan qaadanaynaa. Sababtaan u doortana wax kale ma aha, haddii aad ciladahan ay ku haysato, dhakhtar ma jiro kuu sheegaysa isaga daaweyn lahayd. Waxaad u baahan tahay marka adiga inaad baratid sida loo maareeyo marka aad ogaatid inaad qabtid stresska noocan ee wax badan uu kaa hortaagan yahay ama caqabad uu kugu yahay markay noqoto noloshaada. Haddaba markaa problem stresska ama stresska noocan maxaa lagu gartaa? Kow, inuu qofka walwal badan yahay, aad meelaad wax ka bilaawd aad garan la'dahay, waxbaad doonaysa inaad bilowdid. Tusaalo kale, cashirkaana daawatay, waxaad leedahay inaad wax bilowdid, qof ku dhiirigelinaad aragtid inaad wax bilowdid, haddana wixii ma samayn kartid, wax kaa hortaagan ayaa jiro, culeys ayaa dareemaysaa, wax kastoo aad bilowd waa ka tegeysaa. Walwalka badan marka stresska uu isbiirsado ee uu problem stress noqdo, walwalkaas badan ayuu keenaa. Niyadjab, niyadjabkaasoo ah in aad is aamintid inaad waxba qabsan karin, wax kastoo aad bilowdan aad isleedahay waxaan aniga aqoon umaleey, waxaan cilmi umaleey, waxaan ma samayn karay, dib aad uga guranaysid, aad iska dhaafayso, ka tegaysid markaad wax bilowdid. Neerfaha oo ku xanuuno, badanaa neerfa xanuunka ama deganaan la'aanta aad iska warqabi kari weysid oo aad kontrooli kari weysid maskaxdaada inaad diiradaada saxdid, badanaa waa uu keenaa ama calaamadaha lagu garta ayuu kamid yahay. Cabsi aad dareemaysid marka aad wax cusub bilaabaysid. Tusaalo kale, haddii aad gaari baranaysid oo kale, marka aad gaarigaa gashid wad lagu dhaho ama wadada highwayga aad fush, cabsi badan ayaad dareemaysaa, jirkaada wuu jarayna. Maxaa yeele markaa kuugu horeyso stresskaasi waxaas aad dareemaysid weeyaan. Dadka qaar caloosha ayaa xanuunta, way shubmaan, dadka qaar madaxa xanuuna, dadka qaar way dhididaan. So waxyaalahan oo dhan markaa waa waxyaalaha lagu garto in aad stress dareemaysid. Marka si loo eegana waa wax natural ah ee caadi ah ee jirkeena u baahan yahay, sidaan hore uga soo hadlay cashiradii hore aan qaadanay. Laakiin dhinaca kale waa la maareyn karaa. Qofka waa inuu bartaa sida xaaladahan oo kale markaad ku jirtid markiiba loogu bedelo tamarta ama agoodaasi stresska uu kaa dhamaysan lahaa inaad ugu bedeshid mid active ah ama proactive kuu shaqaysa ugu bedeshid. Dhidid fara badan, dadka qaar waxay dareemaan dhidid. Tusaalo kale, markaad public ka hadlaysid oo kale oo dad badan hortooda aad ka hadlaysid, ama gaariga maalinta kugu horeysa aad wadaysid, ama imtixaan aad galaysid, ama qof booskaada ah aad la kulmaysid, ama qof aad jeceshahay markii kugu horeysa aad la kulmaysid, macnaha waxyaalahan oo dhan waxaa keenaya dhidid fara badan ayaa imaanaya, inuu dhuunta ay ku qalashaa imaanayso, codkaada inuu yara xirmaa imaanayso, inaad wixii sii daawan kari wayso oo labadaada indhood ay wada shaqeyn waayaan ayaa imaan karta, oo meesha aad fiirinaysid aad garan weysid, oo araggii banaanka uu kaa dhumo ama araggii gudaha mid kamid uu kaa dhumo. Kalsooni in aad isku qabin, mararka qaar waxaa dhacayso inaad aamintidba inaad waxaan qaban karin. Imtixaankan haddaad gasho waad ku dhacaysaa beri, adi idoo maalin ay ka dhimanta inaad sii wilusho tiraa imtixaankan waad ku dhacaysaa, waxaan ma samayn kartid, waxaan maxaad u dalbatay, shaqadan ma qaban kartid, dadkan maxaa u dhex imaatay, meeshaan ma ka hadli kartid. Tusaale kale, haddaad interview leedahay, shaqa lagaaga yeero kale, inaad inta aad wixii aad soo xasuusato dhan aad ilaawdid. Waxyaalahaas dhan waxaa keena marka stress jirkaada uu ku jiro oo jirka uu stress gareynaya ayaa keena. Hadalka oo kugu xirma dabcan. Maxaa keena markaa stresskani? Jirka muxuu stresska u keenaa? Saad ogtihiinba, marka uu qofka xaaladahan uu galo, maskaxdeena ama brainkeena ama jirka meesha laga xukuma ugu sareysa waa maskaxda ee dareemayaashan oo dhan ay ka yimaadaan ee signalada laga soo bixiyo. Waad ogtihiin, maskaxdeena waxay la shaqeysaa wadnihi ayay ku xiran tahay iyo jirkiisa intiisa, jirkeena intiisa kale.
Waxaa dhacaysa markaa in maskaxda qeyb waxaa jirto qaabilsan waxyaalahan oo dhan stresska ah inay kiciso, sababtoo ah Ilahi wuxuu ugu talagalay subxaana watacaala inay ku badbaadisid maskaxda. Marka qeybtaasi u qaabilsan in ay stresskan kiciso waa qeyb antenna ayay sii daynaysaa, waxaa la dhahdaa amygdala. Amygdala waa qeyb kamid maskaxda loogu talagalay dareemayaashaasi inay jirka dhacaan kusii dayso. Dhacaanka ay maskaxda qeybtan amygdala markay kacdo ay sii dayso waxaa la yidhaahdaa cortisol. Cortisolkaasi waa dhacaan tilmaamayo halis ayaa soo socoto, fariin ayuu sidaa. Markay maskaxda sii dayso, waxaa la yidhi qaybta maskaxda amygdala waa sida ishoo kale. Isha marka laisku qabto way daboolmaysaa, marka la kala qaadana way feedhantaa. Haddii isha ay xanuun dareento ama qofka xanuun dareemo, isha ilin ayaa ka timaado. Waa sidoo kale ayaa la yidhahdaa qaybta amygdala. Amygdalka marka ay ishii camal ay kala qaadanto, micnaheedu waxaa waaye fariin ayaa jirto, halis ayaa soo socoto. Kadib dhibac ayay sii daynaysaa. Dhibacdaasi dheecaanka ama hormoonka ay sii daynayso ayaa la yidhaahdaa cortisol. Cortisolkaasi wuxuu uu gaarsiinayaa marka jirka intiisa kale, wadnaha ayuu gaarsiinayaa, wadnihii ayuu dhiigga ku dhex darayaa. Dheecaankii marka halista ahaa ee diyaargarowga jirka intiisa kale ee ciidamada ahaa ayaa diyaargaroobaya. Waana qaybta waxaa diyaargaroobaysa immune systemka la dhahaa ee difaacyada jirka ee wax difaacdo ayaa diyaargaroobaysa. Markaa cabsi ayaa bilaabanayso, dhididka ayaa imaanayo, naxdinta ayaa imaanayso, wadnihii ayaa garaacmayo, halkaasi ayay ka bilaabanayaan. Waxayna leedahay markaa fariin, waxay bixisaa saddex fariimood mid ka mid ah. Fariinta koowaad waxaa la dhahdaa fight, qofkii inuu dagaalamo ee uu jirkiisa xirxiro. Flight, qofkii inuu cararo ee meeshii lugihii ay dhaqaajiyaan, jirka intiisa kale uu cararo. And freeze mode, iyo qofkii in uu qalalo, sida dhagax uu noqdo, uu istaago. Intaasoo jawaab celinba qofka way ka imaan kartaa markii dareemayaasha jirka ay ku fasaxdo, qaybta amygdalaka ay ku fasaxdo ee dareenkaasi jirka uu heegan gala. Tusaalo kale, hadduu dab dhaco, meesha ugu horeyso qofka dabka uu ka dareemayo waxa waye inuu uriyo urta waxa gubanayo. Isla marka urta ay maqasho, maskaxda qaybtii ishii waxaa furmaysa ahayd amygdala, waxayna sii daynaysaa cortisol. Cortisolka isla markiiba jirka ayuu ku faafayaa, heegan ayuu gelinayaa. Saddexdii response ayuu bixinayaa jawaab celin ahayd: inaad dagaalantid, inaad baxsatid iyo inaad dhagax noqoshid ee aad qalashid ee aad noqotid qof meel taagan ee aan dhaqaaqi karin. Tusaalo kale, hadduu libaax orday kugu soo fakado, bahla aad aad uga cabsanaysid, saddex baad mid noqonaysaa: inaad iska celisid oo aad la dagaalantid, inaad carartid iyo inaad dhagax noqotid oo ilaa lagaa cuno aad taagnaatid oo aad xubin qaadi kari weyso. So maxaa markaa la sameeyaa? Jirka markuu si maxay aheeday si natural ah jirka markuu waxa usoo daayo, waxaa loo baahan inaad og tahay, aad sii taqaanid, aad kontarooli kartid ayaa loo baahan yahay. Daad ujeedada waa taa. Markaa jirka marka waxa soo daayo, mar haddii jirka marka uuna difaacayo waxyaalihii, halis miya mise ma ah, waa inaan ogaanaa. Maskaxda markastoo halis ay jirto ay dareento, way soo daysaa dheecaankaasi amygdala. Laakiin waxaa la rabaa adiga inaad maareyn kartid: ma yihiin waxaan wax halis ah mise waa wax caadiyan ah? Imtixaanka markaad gelayso sidoo kale usoo daynaysaa. Waa inaad ogaatid ma halis baa jirto mise waa maareyn karaa. Imtixaanka waad maareyn kartaa, waa inaad waxyaala aad ku maareyn kartid ayaan qaadanaynaa. Marka qaybta labaad, haddii marka aan ogaanay in jirkeena ay si dabiici ah waxaan usoo daynayo stresskan, haddana dhinaca kale aan u baahannahay inaan stresskaasi maareyno oo aan kala garano oo aan kala barano keebaa lala ordi karaa, keebaa dhagax kaa dhigi karo. Ama inaad dhagax noqotid maad doonaysaa, ma inaad orada doonaysaa, ma inaad dagaalanta doonaysaa, ma inaad isdifaacda doonaysaa, ma inaad maareysaa doonaysaa? Hadba saad u falceliso waa inaad isbartaa. Barasho ayay u baahan tahay. Markaa dhakhtar kuma baraysaan kuu sheegay, macallin kuma baray, waa inaad adiga barataa. Number one, marka ugu horeyso, marka aad ogaatid inaad qabtid stresska noocaan ah, markastana uu kugu soo noqnoqdo, waxa ugu horeeya ee aad ku daaweyn kartid waxaa waye inaad samaysid meditation, ducooyin iyo journaling, qoraal. Muxuu yahay marka meditationka? Muxuu yahay? Badanaa meditationka af Soomaali, af Carabi ahaan waxaa lagu dhahaa qilwa, af Soomaalina dabcan ducooyin ay noqonaysaa, ama qofkii inuu qilweeyo. Markaad ogaatid in aad fagaara ka hadalka ay kugu adag tahay, imtixaanaadka markaad gelaysa ay kugu adag tahay, caloosha ay ku xanuunta, shuban aad ku waalatid, dhidid badan aad isku aragtid, qof booskaada ah ama interview markaad gelaysa ama qof booskaada la kulmaysa aad dareemaysa waxaanay kugu soo noqnoqdeen, laakiin dadka kale aysan qabin, u fiirso.
Waa wax adiga kugu jiro, waxay u baahan tahay inaad maareynteeda baratid. Markaa so maxaa samaynaysaa? Ducooyinkani ama meditationkan xiliyada aad dareentid waxyaalahan markaad dareentid kama gaari kartid. Tusaalo kale, adiga oo 1 milyan ama 1000 qof ama 100 qof hortooda taagan oo meeshii laga hadlayo publicada taagan ma samayn kartid. Maxaa marka lagu daaweeyaa? Number one, waxa ugu horeeya ee qofka uu bilaabayo horta, markaad ogaatid waxa inaad qabtid, marka aad kasoo dhamaatid howlahaasi ee gurigaada aad tagtid ayaa la rabaa inaad bilowdo. Haddii laga bilaabo maanta, laga bilaabo cashirka markaad hesho, kow, buugii qalin ayaad qaadanaysaa. Waxaad tegaysaa salliga salaada, laba rakaco sunno ayaad dukanaysaa. Waxaad Ilaahay ka baryaysaa in waxaana cilad weeyaan, ciladan Ilaahay kaa saaro, xanuuna ay ku noqoto mid dabiici ah ee aad kontarooli kartid. So markaan aad duceysanaysa, marka maxaa samaynaysaa? Meditationka wuxuu isku xiraa baa la yidhaahdaa maskaxda, waa qaybta brainka ah ee amygdalarka ee isha yar aheeda soo furmaysa, soo dheecaanka soo tufaysay, iyo jirka intiisa kale inay wada shaqeeyaan oo isbartaan, oo wax kastoo ay soo dayso jirka uusan heegan gelin. Laakiin waxyaalaha qaar ee lasoo baaro ee aad iska kontarosho marka inuu jirka heegan galo ee aad isbarataan. So maxaa samaynaysaa marka? Waxa ugu horeysa waxa aad samaynaysa waxa weye inaad baratid sida loo kontaroolo markay xaaladahan yimaadaan, oo aad isu bartid inaad deganaan badan aad samaysid, inaad waxaan markay dhacaan markiiba istirahdid: horta waxaan ma halisba mise waa wax caadiyan oo dabiici ah ee nolosha kamid ah ee u baahan inaan la qabsado? Qoraalaa samaynaysaa marka, subaxii iyo habeenkii labadaba qoraal samee si aad uga gudubtid xaaladahani. Goormay kugu bilowdeen? Ilaa waxa lamaad dhalanin, waa waxa kugu soo bilowday. Waxaana maskaxda qaybta amygdalarka waxay keedisaa haddii halis badan ay kugu soo dhacday. Tusaalo kale, haddii hore aad deb ugu sigatay ama gaari uu ku sigo ku dili gaari ama bahal ku dili gaari, way ku keedinaysaa. Wixii wax u eg markay aragto, maskaxda waxay leedahay: waa tii hore, ka badbaaday qofka. Marka wax hore ayaa jira kuu keedsan ee waxaan kicinayo. Maxay yihiin waxaas? Goormaad bilaabatay? Waa inaad dib ugu noqotaa maskaxdaada ee qoraal aad samaysaa, yaraantaada dib aad ugu noqotaa. Waxaanay goormay kugu bilowdeen? Waxay kugu bilowdaa markaad aragtid inaad markaa isbarbar dhigtid xaaladda hadda aad ku jirto iyo waxaas labay kala ahaayeen. Tusaalo kale, adoo yar hadduu guriga deb ka dhacay ama qarax xaafadiina ka dhacay ama gaari aad la socoto qarax ku dhacay ama gaari gadoomay, wixii ay u sababayaan hadda way ka duwantahay xaaladda aad ku jirto hadda. Kale weli waxaad joogtaa public inaad ka hadashid. Haddii markaad yareed waxbarashadaad iskoolkaadi hoose ilmaha ay kugu shaacireysteen ama lagugu qoslay adigoo presentation jeedinayo, markasta way kugu soo noqonay. Tan dambe markaad weynaatay sababay. Soo dib u raac, waxaad tirahdaa: goormay bilaabatay waxaan? Kadib markaad ogaato xilligay bilaabatay, qor. Waxaad tirahdaa: hadda iyo markaa faraq ayaa ii dhexeeyo. So meditationkan aad samaynaysid oo waxaan journalinka aad samaynaysid ee aad duceysanaysid, waxaan way kaa tegayaan, culeyska wuu kusii deynayaa. Xasuusana waxyaalaha aad qorta hadhow marka aad publicada ka hadlaysa ama imtixaanka aad gelaysid inay ku caawiyaan, insha Allah. Labo, breath work. Breath work waxaa la yidhahdaa neef qaadasho. Neef qaadashada sidoo kale waxay isku xirtaa maskaxda qaybtii ee amygdalarka ahayd ee fariimaha diraysay iyo jirka intiisa kale isku xirtaa. Neef qaadashada waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka caawin kara xilliga aad ku jirto dad hortooda inaad ka hadashid, imtixaan inaad gelaysid, xaalad adag inay ku qabsato. Neefta waxa kugu dhow aad qaadanaysa waa neefta, sababtoo ah fariimaha marka lasoo diro wadnaha aad ayay u garaacmayaan. Jirka markuu fariimihii soo diro, wadnaha markay garaacmaan, jirka intiisa kale ayuu dhiiggii wuxuu kusii daynaya dheecaanka la yidhaahdo cortisolka. Kadib waxaa adkaanaysa inaad neefsatid oo halkaa dhuunta bisay neeftaada kasoo noqonay, ma gaaraysa xabadka iyo caloosha ma gaarayso. So waxaa la markaa inaad neef qaadashadaada hoos caloosha gaarsiisid. Afka ayaad isku qabanaysaa, sanka ayaad kasoo gelinaysaa, 8 second ayaad haynaysaa, kadib afka ayaad sidaa u dhuubaysa, waad kasii daynaysaa. Ilaa 10 maraa samaynaysaa. Haddii aad publicada saaran tahay, mikrofoonka ayaad iska fogeynaysaa, adigoo indhaha aan isku qabanin ayaad laba mar, saddex mar samaynaysaa. Kadibna maskaxdaada way isfurfuraysaa, waxay leedahay: halistii way yartahay, halis ma jirto. Maxaa yeele wadnihii caadiga u shaqeeyeen, sambabadii ayaa hawada sidaa u qaaday, wadnihiina dhiigga ayay sida u shaqeeyeen. Maskaxdii marka qaybtii amygdalarka ee fariintii dheecaankii cortisolka dirtay way ka fududaanaysaa sidii hore inay u dirto. Halis badan ma jirto ayay aaminaysaa. So marka ku dadaal mar kasto ee ama publica aad ka hadlaysid ama aad la kulmaysid interview ama aad xaaladan ku jirto ama aad imtixaan maraysid, isku day 3 ilaa 4 mar inaad neef qaadasho samaysid wax kasta marka ay sidaa kugu adkaadaan. Saddex, calm your nerve.
Waa inaad neerfahaada dejisaa. Marka xaaladda ay dhacdo, neerfayaasha maadaama dhiiggii wadnaha uu ku fasaxay cortisolkii, uu maskaxda ama jirka intiisa kale heegan galay, neerfahaada aad ayay u shaqeynayaan. Waxaa kaa dhumaysa markaa inaad wax badan xasuusatid haddii aad soo diyaarsatay qoraaladii imtixaanka aad ku geli lahayd, haddii aad gaari wadaysa wadooyinkii iyo sharciyadii, haddii aad publica ka hadlaysid. Sidoo kale wixii aad ku hadli lahayd way kaa dhumayaan, maxaa yeele neerfihii ayaa waxay u shaqeynayaan si xad dhaafa. Waxaana neerfaha dejiyo inaad hawada qaadatid oo aad isdejisid oo aad tidhaahdid: "Halis ma jirto, dhib ma jiro, waan awoodi karaa, waa caadi, waxaani waa dareemayaashii stresska naturalka ahaa, tabar ayuu isiinayaa, so waa inaan maareeyaa." Inaad iska dhaadhicisid ayaa la rabaa. Haddii aad journalingan kore sameynin ee qoraal joogta aad sameyn, hadhow ma xasuusan kartid. So marka taas way ka caawin doontaa iyo inaad hawa qaadashadaani, neefsashada aad badisid. Saddex, exercise, jimicsiga joogtada ah. Haddii aad tahay qof exercise sameeyo ama jimicsi sameeyo, sidoo kale stresskan wuu kaa yaraanaya. Maxaa yeele maskaxda marka aad exercise badan sameysid, sidoo kale neerfaha ama xididada ama dheecaankii unugyadii qaadayay way diyaarsan yihiin, way adag yihiin. Jirka marka difaac badan in loo diro uma baahanayo. Sidiisa kale jirka uu adag yahay, difaac fiican ayuu haystaa, immune systemka ayaa adag, wuxuuna la shaqeynaa qeybaha kale ee aad soo baratay, breathwork, neef qaadashadii, meditationkii, inaad isdejisid neerfihii. So marka maxaa dhacayo? Inaad noqoto qof u adkeysan karo ee maareen karo marka stresska u imaado. So marka jimicsiga wuu ku caawinayaa. Haddii aad aragto inaad stress dareemayso, berin imtixaan aad gelayso, jimicsiga aad, ama haddii aad jimicsi ka gaari karin, gurigaada exercise ku samee, kadibna biyo kulul ku qabayso. Sidoo kale biyaha qabo waxay kamid yihiin adigoo jimicsi samayso kale, biyo qabo ku qabayso marka aad xaaladda dareentid. Shan, sleep, hurdo fiican seexo. Haddii aad imtixaan gelaysid ama aad beri doonaysid public hortooda inaad ka hadashid ama aad barnaamij diyaarinaysid ama aad gaari wadi rabtid, waxay doonto ha noqoto waxyaalaha aad stresska ku qabto, habeenka hurdo fiican qaado. Maxaa yeelay hurdada waxa ay ku siinaysaa tamar fara badan iyo neerfaha in unugyada neerfaha sidooda caadiga ay u shaqeeyaan. So hurdada waxay ka qayb qaadataa maalintaada, xasiloonida maalintaada, deganaashaha maalintaada, tamarta iyo awoodda maalintaada. Waad ogtiin anagoo dhan waxaa nahay dad ku shaqeeya tamar. Tamarta haddii ay kaa dhammaato, stresskaada wuu badanayaa. Sidaa darteed tamartaada waa inaad ilaalisaa. Waxyaalaha tamartaada kula qaybsanayana waa inaad dejin kartid. Stresska haddii aadan sida loo dejiyo aqoonin, tamarta ayuu kula wadaagaya. So si tamar badan aad u keedsatid, haddaad imtixaan gelaysid, waa inaad hurdo fiican habeenka seexatida si aad u heshid difaac fara badan. Drink more water, biyo badan cab. Biyaha marka xaaladan aad ku jirto waxay kaa caawinayaan in xididada dhiigga qaado marka wadnaha uu ku daro. Biyo badan haddaad cabtid, waxaa ka safoobayo dheecaankii kale oo ahaa cortisolka halista ahaa ee ay soo dayso maskaxda qaybtay amygdala. Amygdalarka markay soo dayso ee jirka uu galo wadnihii ee dhiiggii u dhexmaro, adigana aad biyo badan cabtid, xoogaa biyo fiican aad cabtid oo neef qaadatid, wuu ka yaraanaya, dhiigga wuu fresh garoobaya. Soo halis badan ma jirayso, stresskii badnayna wuu yaraanaya. So waa inaad isku daydid biyo badan inaad cabtid. Haddii aad sooneen ee aad afuran tahay, biyo badan cab, galaas biyo is agdhig, markaad xoogaa hadasho biyaha cab, ama markaad imtixaanka xoogaa samayso biyaha cab. Intaa waxaa dheer markaa ee aanan ku darin, haddii stresskani uu yahay mid daba dheeraaday ama mushkulad kale oo adiga agagaarkaada ku jirto, sida cashirka hore aan kasoo hadalna, ama qoyskii aad ishaysan ama cid ishaysan uu sababayo, ida naftirkaas meeshaasi waxyaalaha sababaya ka fogow oo isku day inaad ka dhexbaxdid ama aad ka fogaatid ama aad ka danaysatid oo aad ka aruursatid isku day. So haddii aad intaan dhaqangelisid, daawade, maanta laga bilaabo stress fara badan wuu kaa yaraanaya. Sida stresska loo maaray ayaad garanaysaa. Stresska wuxuu kuu noqonaya wax dabiici ah ama dareen dabiici ee ku caawiya, laakiin aan ku hor istaagin oo aan caqabad kugu noqonin. Ujeedada waa taa, yuusan marnaba kugu noqonin stresskaada caqabad, yuusan kugu noqonin, laakiin ha kuu noqdo mid si dabiici ah aad u dareento, si dabiici ahna ku caawiya ha kuu noqdo. Kale ayaa jirto aan kusoo qaadanaya iyada naftirkeeda ama aan ku sharixi doono stresska qeybaha kale ee aan u baahanahay, waxyaalaha kale stresska inaan sameyna u baahana, laakiin cashirka xiga ayay noqonaysaa. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.